Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa mar kale ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Minneapolis, taasoo maalintii shalay ahayd loogu dareeray goobaha lagu codaynayay, taasoo ay ku tartamayeen Cumar Faatax iyo duqii hore ee magaalada Minneapolis, taasoo hadda halkan aan taaganahay looga dhawaaqay natiijada doorashada.
I am grateful to the Somali community. I am grateful to our East African community that has stood up to participate. Whether you voted for me or not, whether you are with our campaign or not, I know that Minneapolis is a place where you are proud to call home, and I am proud to call you a constituent. This is a place where you can be proud to call home. This is a place of unity. This is a place where we come together. There will be those that try to divide, but in Minneapolis and in my administration, we find unity and love and partnership.
Cumar Faatax oo asaga laftigiisu aan dab yar shidin ayaa laftigiisu waxa uu keenay codadkii ugu badnaa ee duq magaalo uu ka helo qof Soomaali ah.
Thank you to every single person who believed in this scrappy campaign, who showed up, who worked, and who refused to give up on this city. To our volunteers,
Maxamed Cumar oo ah la taliya duqii hore ee oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa aan weydiiyey bal dareenkiisa iyo sida ay ula muuqato maanta inuu duqii hore ee magaalada Minneapolis mar kale uu kursigiisa xagsaday.
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda idaacaddaada. Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay guud ahaan dadka Soomaalida ah iyo dadyowga kale ee degan magaalada Minneapolis guushani uu soo hoyeyey mayorka Jacob Frey. Aad iyo aad ayay ii farax gelinaysaa maadaama aan la shaqaynay. Aniga waxaan ku jiraa dadka la taliyayaasha mayorka cabinetkiisa, waxaana aad iyo aad ii farax gelinaya in maanta uu ku guulaystay oo lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay xilkani. Mayorka waxyaabaha oo aad iyo aad uga shaqeeyey uuna sheegay inuu ka shaqayn doono waxaa ka mida guriyeynta, waxaa ka mida amniga, waxaa ka mida inuu abuurayo businessyada yaryar ee magaalada ka jira uu support garaynayo. Marka campaignki xilligiisii wuu dhammaaday. Dadku dhan waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhowaadaan, gacmaha isqabsadaan, lana shaqeeyaan mayorka cusub. Marka farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay.
Axmed Xirsi iyo weliba fanaanka weyn ee Ilkacase Qays waxay ka mid ahaayeen dadkii u ololinayey duqa magaalada Minneapolis inuu kursigiisa xagsado, waxayna la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyagoo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin guusha uu gaaray duqa magaalada Minneapolis.
Dareenkan caawa lama soo koobi karo. Run ahaantii waa aragteen nambarada meesha ku qoran, wax laga soo noqon karo maaha. Meel dheer aan wax geysanay, insha Allahu tacaala idinkana aad aan kaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada campaignka iyo dhammaan dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday guushan in la gaaro ka dambeeya Ilaahay ka sokow. Marka aad iyo aad baan idin salaamaan dhammaantiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.